Madaxweynaha waa xasuusinay, aniga qoraalana waa ka sameeyey, muuqaalana waa ka duubay arrintaas. Wax kalena igama ahayn, waxay iga ahayd in dhalinyaradii qeybo kamid ay weli in fursadihii ay abuurteen iyo kuwii ay ku naawilayeen inay helaan ama ay haayeen ay ku shaqeynayeen inay culeysyo kala kulmaan. Waxaa waaye tilmaan aan fiicnayn ayay ka bixinaysaa rajadii ay qabeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda dadku inay shaqada u wada abuurto qasab ma ah. Horena dhowr jeer waa u tilmaamay, yani dadko dhan kama wada shaqeyn karaan, dowladdan kama wada shaqeyn karaan. Dowladduna inta dadka inta liis garayso kama shaqaaleysiin karto ama hay-adihii dowladda ama hay-adihii private ahaa midna. Laakiin dowladdu maxay awoodaa? Haddii la yidhahdo nima meeshaan imtixaana loo qaadayaa, imtixaankaasaa lagu soo baxayaa, nin walba xinihiisa ha fuulana, tabartaada taqaanaa, processkaa soo maraysaa, dukumentidaada keensanaysaa, imtixaankiyaa maraysaa, waa isku kalsoontahay. Haddaa heshana waa heshay, haddii aa weydana nin laga waxaa waaye waxaa tahay xinihiisi fuulay oo wixii qofka dhaqaalaha soo bartay ee ka soo baxay jaamacadda ee aan xildhibaan iyo wasiir iyo oday dhaqameed midna la socon, iyo midka madaxweynaha qaraabada la ah ama madaxweynaha dadka la shaqeynaya ee qaraabada la ah ama dadka process ka shaqeynaya laftirkooda qaraabada la ah, inay u sinaan karaan fursadda.
Waxaan ognahay dowlad walba markii ay corato, waxyaaba ugu horeeya ee ay ku ololeeyaan waxaa ka mid ah in ay wax ka bedeli doonaan duruufta dhalinyarada haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu yimid, diilo badan baa jirtay, ballanqaadyo dhowr uu sameeyey, uu ku dhawaaqay in dhalinyarada shaqo loo sameyn doono. Dadkii waxay arkeen iyadoo laleeyahay dhalinyaro shaqaale ah ayaa wasaaradihii laga ceyriyey oo intaas soo dhabar adeegay. Ballanqaadkii madaxweynaha xaggee ayuu ku dambeeyey aad is leedahay? Maxayse uga dhignayd dhalinyarada in inta loo ballan qaado in shaqo abuur loo sameynayo, inta yarada shaqeynayay haddana shaqadii laga ceyriyay?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Runtii hindisaha horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka loogu sameynayo 27-kii May sanadkii hore, madaxweynaha asagoon weli xafladiisa caleemasaarka aan la sameynin ayuu ku dhawaaqay. Diilo badan sida aad tilmaantay ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qabeen, welina ka qabaan. Runtii in arrinkaas sida uu madaxweynuhu u qaatay loo qaato oo looga dhabeeyo. Muddo sanad inay kasoo wareegatay oo aysan wax weyn ka dhaqaaqin, dabcan waa culays. Weliba inay wax ka dhaqaaqin keliya ma aha, in dhalinyaradii qeybo kamid ay weli in fursadihii ay abuurteen iyo kuwii ay ku naawilayeen inay helaan ama ay haayeen ay ku shaqeynayeen inay culeysyo kala kulmaan. Waxaa waaye tilmaan aan fiicnayn ayay ka bixinaysaa rajadii ay qabeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynayaa, madaxweynaha waa xasuusinay, aniga qoraalana waa ka sameeyey, muuqaalana waa ka duubay arrintaas. Wax kalena igama ahayn, waxay iga ahayd bal in la xasuusiyo madaxweynaha iyo intii kala shaqeynaysay barnaamijkaas in weli dhalinyarada Soomaaliyeed ay kor usoo fiirinayaan, han weyn iyo rajo weyn ay ka lahaayeen barnaamijkaas shaqa abuurka. An waxaan aaminsanahay Maxamed ahaan mushkiladaha ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta inay sal u tahay shaqa la'aanta. Dowladda dadku inay shaqada u wada abuurto qasab ma ah. Horena dhowr jeer waa tilmaamay, yani dadko dhan kama wada shaqeyn karaan, dowladdan kama wada shaqeyn karaan. Dowladduna inta dadka inta liis garayso kama shaqaaleysiin karto ama hay-adihii dowladda ama hay-adihii private ahaa midna. Laakiin dowladdu maxay awoodaa? Dowladdu waxay awoodaa dadkan in loo sameeyo process shaqo, shaqada loo maraayo oo saxa in loo sameeyo. Oo tusaale ahaan haddii hadda adigu wariyaa tahay, waxaa ka shaqeynaysaa meediyihii, haddii la yiraahdo idaacadaha, idaacaddaas e ayaa waxay qaadanaysaa shaqaale u qaadanaysaa idaacaddeeda ama TV-geeda u qaadanaysa, adiga waxaa ka fikiraysaa idaacaddaas processka ay marayso, ma ka fikiraysid wax kale. Haddii marka dad baasha dhabar taabasha tahay, waxaa raadinaysaa cidda ugu mudananiyaho meesha yaa wax ka galo oo ku riixi kara. Haddii la yidhahdo nima meeshaan imtixaana loo qaadayaa, imtixaankaasaa lagu soo baxayaa, nin walba xinihiisa ha fuulana, tabartaada taqaanaa, processkaa soo maraysaa, dukumentidaada keensanaysaa, imtixaankiyaa maraysaa, waa isku kalsoontahay. Haddaa heshana waa heshay, haddii aa weydana nin laga waxaa waaye waxaa tahay xinihiisi fuulay oo wixii
Suurtagali waaya.
Waxaan aaminsanahay dowladdu waxay abuuri kartaa nidaamkii shaqo ee dalka, siyaasadihii inay u dejiso, kana bilowda hay-adaha dowladda, oo hay-adaha dowladda tusaale ahaan processka shaqaaleysiinta hay-adaha dowladda inay noqoto wax ay dhalinyarada Soomaaliyeed equal opportunity u haystaan, fursad isku mid u haystaan. Oo tusaale ahaan qofka dhaqaalaha soo bartay ee ka soo baxay jaamacadda ee aan xildhibaan iyo wasiir iyo oday dhaqameed midna la socon, iyo midka madaxweynaha Qaraabada la ah ama madaxweynaha dadka la shaqeynaya ee qaraabada la ah ama dadka process ka shaqeynaya laftirkooda qaraabada la ah inay u sinaan karaan fursadda oo intay usoo tartamaan loo haye keena dukumentiyada, dukumentiyadooda la fiiriyo, la imtixaankooda la qaado. Qofkan marka wuxuu dareemayaa, xataa haddii uusan helin, wuxuu dareemayaa in processka uu yahay process sax. Marka qofka hadduu waxaan wax ku helan waa sideeda, hadduu wax ku waayana inuu is soo dhiso oo aqoontiisa iyo wixii ka dhiman uu soo habaysto ayay noqonaysaa inuu samaysto. Dowladda marka wax aniga aan isleeyahay meesha ugu muhiimsan ee laga geli karo waxa waaye inay samayso siyaasadihii, qorshayaashii, istiraatiijiyadihii shaqa abuurka dhalinyarada lagu qaabeyn lahaa, kadibna laga bilaabo hay-adaha dowladda, hay-adaha kale private ana siyaasadahaas sharcigaas ay raacaan. Tusaale, bangiga e wuxuu shati ka rabaa bangiga dhexe iyo wasaaradda ganacsiga. Tusaale, wasaaradda ganacsiga iyo bangiga dhexe iyo hay-adihii dowliga ahay oo dukumentiyada uga baahnaa waxay leeyihiin, maadaama aad adigu shaqaalo qaadanayso, waa inaa martaa processkan, siyaasadahan shaqaaleysiinta. Inta badan hay-adaha private waaba sameeyaanba, maxaa yeelay iyagu maadaama business yihiin waxay rabaan inay usoo baxaan dadka ugu aqoonta badan ee hadhow bahashaan faa'iido u sameyn lahaa. Marka haddii kuwa ka leexanayana waa in siyaasadihii ay qabtaan oo la dhaho si fursadda shaqaaleysiinta dadka ay muwaadiniinta u wada helaan fursado isku mid a, waa inaad sidan samaysaan. Marka waxaan isleeyahay aniga arrinkaas wax weyn kama dhaqaaqin, wax weyn kama dhaqaaqin. Markaan ku leeyahayna, yani waa laga yaabaa inay sanadkaas gudihiis dhalinyaro fursado helaan waa dhici karaan, kuwo fursado waayena waa dhici karaan, laakiin hankii dhalinyaradu ay lahaayeen ahaa in qorshihii la ballaariyo, la dhaho qorshihii hindisihii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu waxaa la qaaday talaabta koowaad, wejigii labaadaa la galay, wejigii saddexaadaa la galay, wejigii afraadaa la galay, ma aanaan arkin. Waana runtii waxaan isleenahay marka haddii sad ka soo wareegato weli wax laga qabanin, waxaan xusuusinaynaa haddana in arrinkaas ay tahay arrin dhalinyarada Soomaaliya ay niyadi ku hayaan oo kuwooda shaqada haystana la rabo in lagu ilaaliyo, kuwa shaqa la'aanta ana processka ay shaqada ku heli lahaayeen loo sameeyo ayaan isleeyahay waa muhiim.